Dagaalkii ay fuyuuska iyo howlahaasi ku raadinayeen buu wuxuu ka dhigay aqalkii iyo ardaagii inuu dhaco. Marka Shiinihii baa wuxuu noqday fitnadii oo qof laga dhigay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: malcuunun, waa mid nacaladan, man khababa imra'atan calaa zawjiha. Khilaafka imaada oo de qoys walba ka dhaca, asagoo ka faa'iidaysanayo haweeneyda ninkeeda ku diraya ama ninkii naagtiisa ku diraysa, ay ka qaadaysaa. Marka asagaa reerka kan burburiyey. Dadku dumar oo kala qaadan jira, wax waa dhici jira, laakiin sidaa in iskugu digta ma ahayn. Hadda waxay maraysaa xaaskaadaan ka dhex cashaynaa oo ninkaadaan ka dhex cashaynaa oo gurigaadaan ka soo cashaynaa. Iimaan la'aantu meeshay marayso. Waxaan dhihi karnaa haweeney buu ninkeedii ku diray, haweeney ayuu ninkeedii ka fasahaadiyey. Diintu dadka ma fiirinayaan, hebel ka aarsa iyo hebel istus iyo hebel waxaa ku sameyn bay taagan yihiin dadku. Kaasi diintooda iyo iimaankooday gadanayaan oo ay burburinayaan ummadda maanta joogta. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Laakiin qofka soo dhex galay ee xumaanta ka shaqaynaya ee istuska ka shaqaynaya, qofkaas aan ugu cabsanaya, xadiiskaasaan uga cabsanaya wuxuu tilmaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysanoo meel kastoo aad ku sugantihiinba, Ilaahay nolosheenna farxad iyo rayraynaha idinkaga yeelo. Ciid wanaagsan oo barakaysan insha Allahu tacaala. Sanado badan Ilaahay ha noo soo celiyo, cimrigana ha nagu simo annagoo ka faa'iidaysanayna dhammaanteen. Intaa kadib waxaan rabaa inaan ka falceliyo qadiyad dadka qaar laga yaabaa in ay la yaabaan, maxaad uga hadlaysaa inay dhahaan. Macquul, ra'yigoodan ayagaa iskale, waa ku ixtiraamaya, laakiin anigu waxaan go'aastay inaan ka hadlo. Bal aduu kaala qalina buug intaa soo qaadat, waxaad tidhahdaa inaad erow tanna ka hadal, tanna ka hadlay. Meeshaan waxay niyaddaydu iyo waaqicu soo dhaweeyo waan ka hadlaya, waan falanqaynaya. Wax kastoo halkan la keenana waxaa loo keenay waxa weeye in laga falceliyo ama la soo dhaweeyo ama la diido, waxba kama dhexeeyaan. Laakiin aadaab ahaan iyo ixtiraam ahaan hawsha iyadoo ku dhisan ayaa la doonaya. Awalan, marka ugu horeysa, muuqaalkan waxaan ku sheegaya ma ahan inaan qof bahdilayo, noocu doona ha noqdee, ama ihaanaysanayo ama aan xaqirayo. No, keliya jawiga iyo waaqican arkay baa falcelin ka bixinaya oo naqdinaya. Falcelintu waa naqdi waaye, waa radin wey. Laakiin shakhsiyada iyo dadka halkaa ku jira muuqaalkan ee arrintooda ka mid tahay, ixtiraamkooda iyo qadarintooda ay leeyihiin, halkaa noo dhig. Laakiin masaladan ka hadlaynaa insha Allah. Intaaba isku raacnay, waa isku raacnay. Waxaan horey uga hadalnay CK iyo xaaskiisii iyo arrintii dhacday. Ilaahay mid walba dhinaciisa ha ka deeqe. Halkaasay hawshu ku joogtay. Falanqayn badan anoo ka sameeyey laba muuqaal baan u malaynaya, laakiin arrintii wax kalay noqoto. Horta muuqaalka hore waxaan ku sheegay baa soo baxay. Waxaan arkay xaaskiisii hore iyo Shiino Culey oo kulmay. Shiino Culey oo magaaladiisa kusoo dhaweynaya xaaskii hore ee CK. Maba xuma, siduu leeyahay waa abti baan u ahay iyo waa iska agdhownahay iyo maba xuma, waa qof Soomaaliya, qof muslim, haween sharaf leh, haba soo dhaweeye, maasha Allah. Laakiin maxaa waqtigan kusoo aadiyey? Sababtoose waa maxay? Aniga waaqac ahaan iyo diin ahaan baan uga hadlaya, ilaa noloshu diinteenay ku jirtaa. Ha ficilkaasuu Shiina sameeyey iyo haweeneydaas diinta Ilaahay baa ka hadashayba. Wallahi adaan ogaan doonay si fiican muuqaalka u dhegeyso. Markaan taa arkay kadibna laga sameeyey muuqaallo CK oo lasoo jiro ooyaya iyo ayagoo issoo dhaweynaya, ubaxa u wado, TikToka iyo Facebooka iyo YouTubeka meel walba lagu faafinaya aan arkay, waa tacajabay, waan yaabay. Wax qarsoonaabaa soo baxay, wax aan markii hore tilmaamaa soo baxay. Xaqiiqatan meesha waxbaa ku jiray markii horeba. Gabadhu magaaladii kale kasoo safartay, magaaladii Shiino Culey bay timi, kadibna ubax buu ka horgeeyey, kaasoo hab siinaya sida aad moodo hooyadii ama walaashii ama xaaskiisii ama ayeydiis inay tahay. Xaasha, maxaa keenay sababta waqtigan hadda? Leanna waan ogay CK iyo ninka la yihahdo Shiina wixii dhex maray dagaalka ahaa. Horta waxaan leeyahay tan waxaan u sameynayaa anoo naftayda iyo rag dhammaan wakiilka ah. Shucuurta ragga ayuu meel uga dhacay. Rag yaqaanna ma aha ninkaas. Dagaalkii ay fuyuuska iyo howlahaasi ku raadinayeen buu wuxuu ka dhigay aqalkii iyo ardaagii inuu dhaco. Horeyna muuqaal waxaan ugu sheegay, labadii muuqaal mid ka mid ah, in dagaalkan haweeney ay qayb ka tahay oo hoosna ay kasoo hurinayso. Waa sheegay, laakiin maantay soo baxa. Taana waqtigan uguma horreyn. Xilligu bini'aadanku bilaamaynayey oo de waa naqaanaa rag say haweeney iskugu dirto, iskugu baabi'iso. Xataa Soomaalida hore, alla ninkaas ay soo fiiriyey iiljibe, qabaa'il baa isku lee jiray. Haabiil iyo Qaabiil maxay isu dileen? Gabar waay.
Waagaa bini aadamku waa yaraa, wax yar bay ahaayeen. Kadib Ilaahay xukunkiisa wuxuu keenay in laba mataana lagu sameeyo caloosha Xawa, wiil iyo gabar baa mataana, wiil iyo gabar waa loo kala bedelaa marka si biniaadamku u faafo. Sharcigii xilligaa jiray waa mid baa marka gabadhii caloosha la jiiftay ba wuxuu arkay inay ka qurux badan tahay tan kale ee loo bedelay. Marka wuxuu yidhi, tan aniga caloosha ila gashay baan guursanaa. Waa sababta u dilay walaalkiis, la aqtulannan u yidhi. Marka rag uguma horreyn inay dumar isku dilaan, xasilnimo iyo xigta iyo xoogaa dagaal dhex maray ay ka timaado. Bini aadamku markuu bilow ahaaba saas, dhiigga ugu horreeya haweeney darteed baa la isku lahay. Soomaalideennan iyo dadka bini aadamka dambana wax yar aynu ka soo qaadano Raaga Ugaas iyo Wiilwaal iyo wixii dhex maray. Raage Ugaas gabadhu soo doonay, Wiilwaal ka dulqaado isku dayay, gabayadana isku tiriyeen raggii sugaanyahan ee caanka ahaa. Calaa kulli xaal, taa aynu ka nimaano. Marka ma meesha waxaa taalla Shiina reerkan burburiyey, hadalka laysla dhex marayo. Marka Shiinihii baa wuxuu noqday fitnadii oo qof laga dhigay. Hadduusan waxyaalaha qaar walaalkan ka dhowrsanna, maalin waxaa imaan doonta uu kaamirada ka qarsoomo, sharaftiisuna dhacdo. Waa wallaahi ah, igu soo ogaada haddii waxyaalahan iyo wax la mid ah iyo kuwo badan iyo kuwa aan ka hadlay xataa ay ku jiraan uusan ka dhowrsan, maalin uu shaashadana ka dhunto oo ay qariyaay oo la arki waayo, social media oo dhan ka seexdo baa soo socota haddii waxaan wax ka bedeli waayo. Marka ma asagaa fitno noqday oo reerkan burburiyey? Ilaa reerkan wax yaray dhisnaayeen, waxaa meesha ku jira lianna waqtigu waa waqti yar isku dhodhow waaye. Midan kale, gabadhan waa la furay, cidday ku jirtaa ilaa haddadan, lianna waqti hadda la furay waqti badan ma ahan. Cidday ku jirtaa saa malahaygu yahay. Haweeneyda markay ciddo ku jirtana inay la qabay la mid tahay, ninkii furay baa qaba, cismadiisay ku jirtaa, dimadiisay ku jirtaa sharci ahaan. Marka in lagu fasaadiyo, lagu diro oo lagu sii diro dhaqanaa meesha ka muuqda. Ha timirta laf baa ku jirta. Lidaalika Nebi Maxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waana xukun caana bulshada aan u dirayo. Wallaahi waa mid aan la yaabay xadiiska kanna, waa mid shucuurtaada bedelaya oo dhiiggaada dhaqaajinaya oo cabsi kugu riday, wax badanna kaa ilaalinaya. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: malcuunun, waa mid nacaladan, man khababa imra'atan calaa zawjiha, ninka haweeney ninkeeda ku dira waa mid nacaladan. Bal xadiis kale wuxuu yidhi saxiixa Nebi Maxamed: laysa mina, nagama mid ahanba, ummatul islaam kama mid ahanba, yacni ficil muslim ma ahan, ficil mu'min ma ahan inaad haweeney ninkeeda ku dirtid ama nin xaaskiisa ku dirtid, labada dhinacba, adoo haweeneya aad ku dirtid ama adoo nin ah. Laysa mina, nagama mid ahan, man khababa imra'atan calaa zawjiha, nin xaas ninkeeda ku diray. Maxaa meesha ka imaanaya? Khilaafaad dhacday darteed buu uga faa'iidaysanaya. Dacfiga haweenka ku yimid iyo diinyarada ku timid, isla weynaanta ragga ku timid, khilaafka imaada oo de qoys walba ka dhaca, asagoo ka faa'iidaysanayu haweeneyda ninkeeda ku diraya ama ninkii naagtiisa ku diraysaa, ay ka qaadaysaa. Marka dacfiga iyo diintii oo lagu dhaqmayn iyo waxaan qashinkaa markay imaadeen buu uga faa'iidaysanaya. Waa mid naclada. Nabiga Ilaahay Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Usaama Zayd bin Xaaritha, yacni nin saxaabiyo Zaynab qabay, Zaynabna xaasaska Nabi Maxamed markii dambe ka mid noqon doontaa. Ninkaa markuu furee xoogaa way isfahmi waayeen, waa iskhilaafeen. Nabigu uga soo dacwooday nabiga Ilaahay, naagti waa isfahmi laana, isaan rafaad baa noqotay. Nabiga Ilahay wuxuu yidhi: Ilaahay intaad ka cabsatid xaaskaada hayso oo hagaaji. Muuse dhihin war iskaga tag, war fur, war ku dalaaq, Muuse dhihin. Lianna dadka heshiiska ama dadka isqaba laysku daro hiya alxaaliqa, nabigaa yidhi, waa mid wax u xiiraysa. Ma dhahayo yiri nebigu timahay u xiiraysaa, diintaada xiiraysa, diintaaday baabi'inaysaa markaad haweeney ninkeeda ku dirisid ama nin haweeney ku dirisid. Khilaafaad yimid iyo shaki yimid darteed aad uga faa'iidaysanaya. Waa waxaa nacamimay maanta na baabi'iyey oo dadkeena baabi'iyey, dacfiga yimid dartiisa ee xagga diinta iyo caqliga iyo aqoonta ah. Marka meesha waxbaa ku jira. Marka waxaan dhihi karnaa, maahan waa tahay, waxaan dhihi karnaa oo laysla dhex maraya asagaa reerka kan burburiyey. Waxaa kaloo meesha ka soo baxaysa oo laysdhex wadaa haweeneydan ayadaa ninka ka khaldanay, yani sikee ka khaldanay. Waa hadallada laysdhex marayo, waa tahay ma dhahayno. Waxa bulshadu falcelinta ka sameeyeen waxaas iyo waxa community laga sameynaya waay. Laakiin waxaad ogaataan, wallaahi siikay maantaan u qiray inuu rag yahay, dad yahay. Maantaa raganimadiisa ka maqraati kacay, maantaa qiyamkiisa ka maqraati kacay, maantaa dadnimadiisa ka marqaati kacay. Ma ahan anigu magac iyo sumcad qof gooni inaan ka raadinaya, laakiin xaqiiqdan sheegaya. Ima yaqaan oo ma aqaan, yacni social media waa iska aragay, laakiin macnaha gaar isuma naqaan, isku qolo mini, isku cid mini, isku deegaan mini, isku mihinad xataa mini.
YouTube-kaas guud ahaan marka laga yimaado. Laakiin waxaan arkay inuu raganimo iyo dadnimo ma uu leeyahay. Ninkarnimadiisa maanta ka maqraati kacay, cimaamad baana madaxa u saaray. Laakiin walaalkan kale wuxuu sameeyey wax saxa maahayn. Soo dhawee, sax sax, laakiin waqtigaan waqti lagu aadiya maahayn. Midda kale, hadda dhubuu furay, cidday ku jirtaa haweeneyda, waana haweeney la qabaa, haweeney cidda ku jirto in la qabay la mid. Limaada maxaa meesha ku jira? Waxaan dhihi karnaa ayadu YouTube intay furato shout out iyo waa laga yaabaa inay usoo safartay. Shout outku waxa yani iyo qof caan YouTube-ka ka inuu muuqaal kula sameeyo maanta waa wax shay weyn waay. Ogow, waa ceeb ma aha. Waa u safri kartaa shout out, qof caan kuu sameeyo muuqaal kula sameeyo, waa caadi, okay. Waa waxyaalaha la raadiyo lagu kala kacsado. Inay meesha uga timid baa laga yaabaa ii kala kicinaysa ninkana adiga maaragtay haddii alla kuuran yahay isku dhacdeen. Dadku dumar oo kala qaadan jira, wax waa dhici jire, laakiin sidaa in iskugu digta ma ahayn. Waayahan dambe waxaan maqlaynay usbuucii hore iyo maqaaxidaadaan ka dhex gadaynaa, hadda waxay maraysaa xaaskaadaan ka dhex cashaynaa oo ninkaadaan ka dhex cashaynaa oo gurigaadaan ka soo cashaynaa bay hawshu hadda maraysaa. Iimaan la'aantu meeshay marayso. Marka hawshu hadda ma bilaabane, kol horay bilaabatay isku dirka. Laakiin siya keen waxaan leeyahay, wallahi dadnimaa samaysay saad u dhaqantay iyo arrimaha noocaas. Laakiin aniga halkan waa ka shakiyey, been idiin sheegi mayo. Mar horoo khilaafkan soo bilaabmay halkaan inay ka timid. Hadday ciddo ku jirtana weli inuu qabay ka dhigan tahay sharciga islaamka. Maxaa kuu geeyey? Ilaahay wuxuu reebay haweeney ciddo ku jirta inaad shukaashatid ama wax shukaashi u dhigma usoo bandhigtid. Hadday soo ceshi lahayn oo dalqadihii dhammaadeen, waa u sarbeebi kartaa. Hadhow markaad ciddada ka baxid, aniga iskugay qabaan, iskugay qaban, waa okay, sarbeeb waa hadday. Laakiin ciddada ay ugu jirto dalqad ayadoo aan harin, macnaha baynuunatul kubra baa la yidhahdaa fiqiga. Haweeney ka go'day waaye ninkaanba oo aan kusoo noqon karinba sharciyan ilaa nin kale ay guursato. Markaa ciddada noocaas hadday ku jirto okay. Laakiin ciddo dalqad harsan tahay iyo soo ceshi ka furan yahay, xaaraam weeye sarbeeb iyo si toosa iyo si dadbanba in aad shukaansiya rabitaan ugu bandhigtid. Ubax buu ka horgeyna, ubax hab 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 kaasuu caasha saaraya. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Wallahi waxaan qiraysay inuu kaa ragsan yahay oo kaa dadnimo badan yahay, sababto waxyaalahan aad ku agwareegaysid kuma agwareegin. Midda kale, rag oo dhan baa shucuurtooda jabisoo dishay oo isku dirtay, ma ahan xataa keliya CK, rag oo dhan way. Waxaan dhihi karnaa haweeney buu ninkeedii ku diray, haweeney ayuu ninkeedii ku fasahaadiyey. Wallahi inta fariime layla wadaagaya, haweeney waxaa leedahay naag baa ninkayga ugu dirto oo qaadatay, ma saxan baa, ma aqaan, boorso dhar ku jiraa, ma aqaan. Nin baad arkaysaa xaaskayga waa laygu diray, nin waa dhacahan, boqolaal baa dhaca. Inta nalala soo wadaagayaa tiradii ka batay, iska daa kuwa qarsoone. Maxaad keenay? Waa iimaan la'aan, waa diin la'aan, ficil muslim waxaan ahayn bay ku dhaqmayaan. Laysa minna buu nabigu yiri, ummadayda kaba mid ahanba qofka sidaas samaynaya. Haweeneydu u tagay, wuxuu leeyahay naa ninkan saan insaan waaye, khilaaf jira asagoo ka faa'iidaysanaya, anaa waxaa kuu qabanaya, lacagta rabta anaa ku siinaya, saa rabta anaa kuu qabanaya, anaa wax walba ku ah, kasoo tag, kasoo tag, kasoo tag. Nin bay u tegaysaa, naagtan waa saa siyaasad, anaa raalliya ku noqonaya, kasoo tag, kasoo tag. Wax beenbeena intay tusto waa lagu diraa, wax aan waxba ka jirin ba inta la cuskado. Meesha diin xumadu dadka kasoo gashay weeye, dadnimo xumadu. Marka adeer, wax khaldanaa samaysay, waxaana isku qirtay reerka adigu inaad burburisay, isku qirtay, adaa isku qiray, adaa maxkamadii soo taagay inaad burburisay, farna ay ku laabnayd wixii hore. Dagaalka wuxuu soo afoofinaya farna ay ku laabnayd. Reerka islaamka qof burburiyena shaydaan bay laba yihiin, ilmo adeer shaydaan bay yihiin, shaydaan buuna kasoo amar qaata. Reer islaama qofkii burburiyey si dadban iyo si toosaba, asagoo dhisan xataa ma aha, asagoo buray oo haweeneyda la furay ciddana ku jirto, asagoo kusii diray haweeneydan hadda 2 bilood ma gaaraysa intay furanta, ciddaduna imaa 3 bilood oo imaa saddex dhiig in haweeneyda ku dhacdo, 3 bilood bayna kusoo noqon kartaa. Dhiigu 2 bilood ka badan buu saddex jeer imaan karaa, sooma? Bil iyo xoogaa wey, wax weyn maaha. Weli inay ciddada ku jirtaa laga yaabo, base ciddada anagu maba fiirinaba. Mid waxaad arkaysaa shala la furay oo berina sugaansha ku jirta. Diintu dadka ma fiirinayaan, hebel ka aarsa iyo hebel istus iyo hebel waxaa ku sameyn bay taagan yihiin dadku. Markaasi diintooda iyo iimaankooday gadanayaan oo ay burburinayaan ummadda maanta joogta. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Rabbi aynu ka cabsanno, Ilaahay aynu toobad keenno. Gabadhaas anugu waxba kama sheegayo, waa haweeney, waa hooyo, waa gabar, waa Soomaaliya sharaf leh, qadarin baan u haynaa. Laakiin wadcigan inay ixtiraamtaa la rabay oo ninkeeda hore, ilaa haddaad si kasta iskugu dhacdaan ninkaada ama haweeneydaada ha kala tagteen, adinku qaawan baa wada seexan jirteenoo meel qof kale alla oga banayn iskaga kala banaanaydoo qofka si kastoo kugu xadgudbo waa ixtiraam. Habeenka aad la seexatay, habeenka kula ixtiraam, qadari inay qadarisaa la rabay. Ninkaada hor dagaal la galay, waxba waqtigan u tegay, waqti kale ha ahaato.
Sharuwaadka xataa intaa soo wacdid ii samee dhaniyo ugu yaraan xataa. Okay, sharuwaad waa wax muhiima, waa ognahay. Qof YouTube caanka ah inuu muuqaal kula sameyn waa ognahay inay muhiim tahay. Caalamka qaar baa lacag ku bixiyay. Laakiin sidaas ay tahay hadda wadciga kale in ixtiraamtay ahayd oo quluubta ixtiraamtay. War haweeney baana ninkeedii ixtiraamayn hore, nin baana haweeneydiisa ixtiraamayn, qalbigaysaa iskaga tumanayaan u baabi'inayaan. Qalbiga marka la baabi'iyo marka nolol baan rajaynaya qabow maya wallah. Sii keena meel u fariisan mayo, mid walba uu leeyahay hadda soo niiki, haweeney kasta u soo niikinaysa xaqiiqatan hadduu ugu talagalo. Iyaduna sidoo kale meel u fariisan mayso. Laakiin qofka soo dhex galay ee xumaanta ka shaqaynaya ee istusulka ka shaqaynaya, qofkaas aan ugu cabsanaya, xadiiskaas aan uga cabsanaya wuxuu tilmaamay. Qof walbana ha ogaado mowduucani saasaba ha u haatay, laakiin waa fariin aan dirayo caalami ah iyo digniin insha Allahu tacaala. Aad baa u mahadsantihiin. Intaasaan rabaa inaan uga falceliyo qadiyadaas oo dad badan ay hadal hayeen. Allah idin xafido, Ilaahay hana hanuuniyo dhammaanteed, akhlaaqda wanaagsan iyo acmaasha fiicanna hanugu hanuuniyo, hana tuso, hanagana toobad aqbalo, dhallinyarteennana ha toosiyo oo ha hagaajiyo. Horay u socda. Baaraka Allahu fiikum.